Talaabiib waxaa la sheegay inay weli gubanayso. Sawirro goordhow uu baahiyey telefishinka caalamiga ah Aljaziira ayaa lagu sheegay dab xoog leh oo ka kacaya meelo muhiima oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga magaalada Talaabiib ee caasimadda Yuhuudda. Xoguhu waxay tilmaamayaan in bartilmaameedyada lala egtay gantaalada balastiiga ee dhinaca Iiraan ka yimid uu ku jiro guriga uu degan yahay sargaal hore oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad. Waxaa sidaasi lamida la sheegay meel u dhow guriga ra-iisul wasaaraha Yuhuudda in gantaalka firirada ay soo gaareen, tan oo loo arkay in ay xataa Israel doonayso khaarijinta mujrimka weyn ee Yuhuudka ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay quwadaha adduunka ay isha ku hayaan Iiraan iyo Israel. Labadaba waxaa looga digay inay toos u beegsadaan barnaamijka waxgumaada ee la yidhaahdo nucleerka. Maraykanku wuxuu Israel u sheegay in kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan la garaaco, laakiin taa beddelkeeda aan lagu gardaroon oo aan la garaacin kaabayaasha iyo sidoo kale barnaamijka bacriminta, tan oo loo arko in shucaca ka imaan kara barnaamijka nucleerka uu saameyn karo qaboojiyaasha dhammaan caalamka iyo sidoo kale xataa shidaalka adduunka. Reer galbeedku xilligan waxay u jeedaan in xaaladda Iiraan iyo Israel aysan meel sahlan marayn, waxayna dan ugu jirtaa inay farageliyaan oo ay xaaladda qaboojiyaan, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan jaamacadda Jaziira la yidhaahdo ee ku taala magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Waddamada Carbeed sidee uga falceliyeen dagaalkan? Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Urdun iyo sidoo kale Masar dhammaan waxay sheegeen in loo baahan yahay in xal diblomaasi lagu dhameeyo xaajada. Dowladda Qatar waa ay cambaaraysay weerarkan. Sacuudi Carabiya xaramka iyo weliba meelo muhiima oo barakaysan ayaa looga soo duceeyey shacabka Iiraan, halka masaajidka barakaysan ee Al Aqsa iyo sidoo kale xaramka xalay oo dhan laga duceynayey, si toosana loo daawanayay gantaalada dul maraya waddamada ee ku socda dhinacaas iyo meelaha ay joogaan Yuhuudda, gaar ahaana magaalada Talaabiib iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa sidoo kale jira warar kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in quwadaha adduunku xilligan ay doonayaan in si deg dega xaaladda loo qaboojiyo, iyada oo marba marka ka dambeysa ay soo baxayaan in dhinacyadu aad moodid in dagaalkoodu uu aada u sii qaraaraanayo. Iiraan waxaa la sheegay in tiro dhowr jeera ay uga digtay Israa'il inaysan isxakamayn karin haddii la beegsado kaabayaasha nucleerka iyo midka shidaalka ee dowladda Iiraan. Qiimaha shidaalka adduunka ayaa la sheegay inuu gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana hadda soo baxaya in dalal dhowr ah xilligan ay sababda dheer dadkooda ugu jiraan sida ay shidaal u heli lahaayeen, maadaama xaaladdu ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in dowladaha quwadaha adduunku ay si deg deg ah loo baahan yahay inay u soo afjaraan dagaalka. Muuqaalo ka imaanaya magaalada la yidhaahdo Tabriis ee waqooyiga galbeed Iiraan ayaa muujinaya burbur cusub oo gaaray meelayaal muhiima ama kaabayaal muhiima oo dowladda Iiraan ay lahayd, tan oo loo arko in quwadaha adduunka iyo reer galbeedku dagaalka Iiraan ay dhayalsanayaan, laakiin uu gaari doono meel aysan ka soo kaban doonin. Gudahana saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeenii. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, nagu soo biro subscribe channelkan si aad u heshay wararkii ugu dambeeyeen. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like saar.